Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade, halkani waa Samasida Social Network. Sida ballantu ahayd, caawana waxaa idiin soo diyaarinay qeybtii labaad ee barnaamijkeenii taxanaha ee caafimaadka. Caawana waxaan kusoo qaadan doonaa method of diagnose of malaria, oo ah habka loo baaro islamarkaana go-aan looga gaaro cudurka malaria. Kolka la baarayo cudurka malaariyada, waxaa la raacaa laba hab oo waaweyn oo caalami ah. Labadu hab waxa ay kala yihiin peripheral blood smear iyo rapid diagnostic, oo macnaheedu yahay midda dhiigga la fidinayo iyo qalabka fudud ee lagu dhibciyo. Habka labaad waxaa la yidhaahdaa rapid diagnosis of malaria tests, oo ah qalab yar oo kuu fududeynaya islamarkaana inaad si fudud u ogaato qofkani inuu malaria qabo ama duumo qabo ama in kale. Qalabkani waxa uu noqon karaa device ama strip, oo macnaheedu yahay qalab kaaseed adag oo kor looga dhibciyo inuu yahay, ama strip dhiigga la geliyo oo afka hore loo geliyo. Low price and easy to use for all professional medical staffs and non-professionals. Iyaguna waxa ay sheegaysaa qalabkan qiimihiisu waa jaban yahay ama waa hooseeya, waxaana si fudud u isticmaali karo dhammaan shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa aan shaqaalaha caafimaadka ahayn, islamarkaana lagu tababaray. Fiiro gaar ah: qalabkani waxa uu leeyahay waxaa loo yaqaano false results ama natiijooyin aan sax ahayn. Bal haddii aynu eegno natiijooyinka soo bixi karo, waxa ay noqon karaan two lines for positive result, haddii laba xariiq ay soo baxdo ama in ka badan haddii uu ku programsan yahay, waxa ay tilmaamaysaa in natiijadu ay tahay qofkani cudurkani waa qabaa ama positive. One line for control side negative, haddii ay soo baxdo hal xariiq islamarkaana ay kasoo baxda dhanka C-da ah, laakiin marba haddii uu maqan yahay qeybta C, waxa ay ku tusaysaa in qalabkani ay wax ka qaldan yihiin. Haddaba adeegsiga qalabkan fudud ee loo yaqaano rapid diagnostic of malaria testiga, oo ah qalabka sida fudud loogu baaro malaariyada. Daawade, barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee caafimaadka oo caawa aan kusoo qaadanay hababka loo baaro cudurka duumada islamarkaana loo xaqiijiyo, caawana halkaasi haynoo joogo. Waa inuu kulanti dambe. Wasalaamu calaykum.